Oo uusan hoos fiirin. Maxaa ka maqan hadda? Aqoonsi caalamiya ka maqan keliya. Aqoonsigaasaan u raadinaya, waqti gelinaya. Laakiin Xamar inaan dowladnimo uga raadiya kama maqna wiilka Garowe jooga iyo gabadha Garowe joogta. Wiilka Hargeysa joogaana waa lamid. Somaliland ma kala qaybsana. Hadalkaan iskaga sheekaysano munaafaqadaha iyo marka ayaga shideynayna waa gaar, laakiin waaqiciga markaan ka hadalno, maanta Somaliland arrintan Sool oo dagaalku ka dhacay oo haddana ay gadaal uga gurteen, waaqicigana kusoo dhawaaday Muuse markii laga soo tago, Somaliland inta kalena waa midaysan tahay, nidaamkooduna si fiican buu ugu dhisan yahay, miisaaniyadooda iyo dhaqaalahoodana waa haystaan, awood dhaqaalo oo xoog badanna shacabku waa leeyahay, ganacsi xoog badan baa ka jira, waxbarashaa ka jirta, horumaro tiro badan baa ka jira. Waxaasoo dhan wax ka fiican bay haystaan, qadiyad bay ku midaysan yihiin ah 200 oo sano ha qaadatee inaysan marna Xamar wax ku darsan, waana qadiyad raganimo ah. Thailand ba ilaa haddeer lama aqoonsan, hal maalinna ma ogolaan China inay agteeda timaado. Saasoo kale inay ku adkaystaan anigu waa qabaa. Puntlandna halkaasoo kale aan rabaa inaan gaarsiiyo aniga iyo dad doonelo. Waxaana ku faraxsanahay saaka 90% shacabka reer Puntland aragtidaas inay qaateen oo biseylka ay gaareen oo ay kasoo quusteen Xamar, kana quusteen wixii la odhan jiray Soomaali weyn qaran ah, ay runta arkeen. Sababta saaka wiilka reer Puntland $30 milyan hadduu qaado oo yidhaahdo kaashkaan aan wadaa dowladnimada Soomaaliya ku taageeraya, rabitaan looguma hayo, xushmad looguma hayo, jacaylna looguma hayo, lamana karaamaynayo. Marka asagoo jamhuuriyad noqon kara, maxaa marti ka dhigaya? Meelaan mustaqbal ka soo socona muxuu waqtigiisa ugu luminaya? Sideedaba waxaa raadiya qaran Soomaaliyeed waa labo: waa qof niyad wanaagsan sida reer Puntland oo wax walba ay haystaan u lumiya in qarannimo la helo, ayagu isku bahdila, iyo ninaan meeluu ku harsada lahayn, awr uu fuulo aan lahayn. Sideeda ninkii awrkiisu qaadaa baahi ma hayso. Reer Puntland awrkoodaa qaada, reer Somaliland awrkoodaa qaada. Ninkii awrkiisu uusa qaadin hadda Xamar qadaha ka raadiyo, ha ku dul wareega qaran Soomaaliyeed, ha ka sheekeeyo wadaniyad iyo waxaan jirin. Anigu bahay shalay waxaa la lahaa Daarood baa iskale oo dhistay, laakiin majority bay ka yihiin. Maanta Soomaali baa wada leh. Soomaalida wada leh oo dhan waa ku karaamaysanta, waana joogtaa, waana kusii karaamaysnaan doonaan. Sideedana Puntland waxay u taagnaan doontaa sinjiga Soomaaliga inuu karaamo helo, dowladnimo helo oo ay taagnaato. Laakiin sidii aan ku raadinaynay oo ahayd in Xamar dowladnimo laga raadiyo, waa bedelaynaa jihadaa siyaasadeed. Odayaashii horena waxa ay qabteen Allaha ka abaalmariya, laakiin jiilkeeda dambe aragti cusub iyo dhiig cusub baan rabnaa inaan la nimaano. Somaliland ma naqaana cadow, Somaliland waxba iskuma hayno, Somaliland inay qaran noqotona ma hor istaagina mar dambe. Taa beddelkeeda waa aqoonsanaynaa, ayaguna waa inayna aqoonsadaan. Annagoo wada soconnana aan wada guulnaa inaan qarannimo helno. Sababtaa waa nin Soomaaliya inuu qaran noqdo aniga anfacaysa oo wax noqdo, asagana waxaa anfacaysa anigu inaan qaran noqdo. Waxaan isku hayno maxalliga ah waa dhammayn karnaa. Ayaguna hadda waxaa ka muuqata caqliga inuu kusoo degay, weliba maamulka shacabka maaha iyo mucaaradka wadani oo kale xisbiga ah. Aragtida mar walba uu kasoo horjeeday dagaalkii Laascaanood iyo dagaal sokeeye in la galo. Muusuu ahaa, Muusena hadda waaqiciga runta u sheegay, xaqiiqduuna arkay. Dagaal dambena halkaas ka dhici mahayo. Awalba intaas ku haynin intaasay ahayd inuusan dadkaa kusoo duulin, layn magaaladaa gubin, tiina gadaal bay uga degeen. Waxa kaloo aan isku haynaa maba jiraan. Inta kaleo dhan waa ka wada shaqayn karnaa, siyaasadaha waa ka midaysannahay, isku dan baaban ka nahay. Marka in adeer Cumar laftigaagaa waaqici ahayn, xogna aan la socon, aragtidaaduna ku salaysan tahay xilli hore, sidoo kalena ka duulaya waxyaaba maxalliya, khiyaalina ku sheekaynaya, ee bahasha ku soo dhawow, aamin awrkaaga, wuxuu kuu gooya ful, adduunka nolol ka raadso, qarannimo raadso. Xamar waxba kaama yaalaan adeynin Xamar. Hadda Sool baa ka soo jeeda adigu saan filayo, ma kula tahay inay
Jibriil, su-aashii hore inbaa
Filinkaas filin gubtay buu noqday. Shalay baan ku yidhi haddii iliidka reer Puntlandka ka soo jeeda ay qabeen in Xamar dowladnimo inta laga dhiso iyaguna ay qayb ka noqdaan, maantay taasi waa naga dhammaato, uma soconno mar dambe. Sababtaa derbiga moogtahay cidlaa lama taagnaado. Qarannimo Xamar ma jirto, dowladnimo Soomaaliyeedna ma jirto, mustaqbalna maba yaallaba. Kala goosi dhaqaale ninkii raba maalmo inuu qadeeyo waa taallaa, oo dee inuu ka qayb galo waxaa ka socsocda meesha. Laakiin ninkii mustaqbal ummadeed oo 200 oo sano iyo 30-ka adduunka inta ka hartaya Xamar ma jiro. Marka annagu iliidkayada ku mashquulsanaa inuu Xamar wax ka noqdo, waxaan ku mashquulinaynaa inuu Puntland wax ka noqdo oo Puntland cagaheeda isku taagto oo ay qaran noqoto. Halkaasaa bahashay u jihaysta, waana dhiig cusub iyo siyaasad cusub aan qaadanay Waana wadaynaa arrintaas, waa xoojinaynaa. Puntland first wax la yihahdaa noo taagan.
Si ay halkan shadkooga u helaan oo yidhaahaan arrinkan naga baandhee oo sidii hore ku soo celiyo dowlad goboleedada waxay ka yimaadaan. Laakiin intaa wixii ka hooseeya afartaa cutub sida u mareen bay wax waliba u marayaan. Iyo arrinkan haddaan usoo noqdo, helo in yar ku yar darsado badda oo kale, arrimahan aan rabay inaan iyagana yar taabto oo iyagana dee mar dhaweyd meesha ku qornaayo Kenya dhexdhexaadintan ay ka galaysa iyo arrimahan meesha rogrogmanaya iyo federaalku meeshay ka taagan yihiin. Haddee Cali Balcad siduu sheegay, dee wixii commercial annagu waan ogol lahay buu yidhi, laakiin marnaba ma ogolaanayno saldhig military. Marka Xasan Sheekh waxaad moodaa dhinaca inay xitaa dadweynaha Somaliland 90% iskala socdaan. Dadka Somaliland marka xukuumadda laga yimaado 90% they are against in base halkan nin Oromo usoo fadhiista, ma garatay? Dowladdu de waxay halkaasi, ma garatay? Marka arrimahaasina de waa markii hore sidii wararku kusoo baxeen Reuters ku qornaa iyo siday wax u dhaceen way yar kala duwanaadeen. Marka Sultan, inaan aad ku dadkuna way badan yihiin, waana ku salaamayaa, aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa. Asalaamu calaykum.
Ha, aad Cabdow, aad iyo aad baad u mahadsantahay. Meel wanaagsan baad dhigtay, waa soo dhaweynayaa.
Sultan, arrinkaas Somaliland aan wax ku darsado.
runtii aragtiyaha kala duwan.
Odagu uu sheegay arrinka Somaliland, odagu uu sheegay hadda si kale u arkaan u malaynayaaye, shacabka reer Somaliland oo caadiga ahi 90% Muusena waa ku garab istaageen siyaasaddan hadda dekeda heshiiska Itoobiyana waa ku raaceen. Maaqaan meeshu ka firshay, sababtoo ah de way caddahay Somaliland ninka jooga ee wax kala garanaya tani waxay ugu jirtaa heshiiskan. Markuusan u fakerin waxa la yihahda Soomaali weyn oo uu fakero maxaa adiga kuu gadmaya Somaliland, maxay tahay Somaliland? Laba arrimood bay hawshan ku helaysaa. Waa midda koowaade, Etoobiya waxay ku dhawaaqaysaa intaysan heshiiska la saxiixin Jamhuuriyad Somaliland la yidhaahdo. Waa markii ugu horreysay ee dal uu afkiisa soo mariyo bay noqonaysaa, waa fursad weyn bay u ahayd. Waa mudda labaade, heshiiskan wuxuu u sameynayaa muhiimad istaraatiiji iyo muhiimad dhaqaale ayadana. Waa midda saddexaade, loolan bay u ahayd Xasan iyo kooxdiisa inay tusi karaan baasha jiho kale inay ka keeni karaan. Marka dadka reer Somaliland aragtidaasay lahaayeen ee aragti Xamar taallo oo wixii Fiqi ka sheekeynayay ah cidna ma raaci karin. Midda kale, Fiqi iyo Xasan iyo tiimkooda siday u dhaqmeen shacabka reer Somaliland intay midaysay bay Muuse daba dhigtay. Waa ka
Anigu koley caawa haddii Alla ka dhigayo waa waxaan aad iyo aad ugu haystaa dhegeysiga doodahan ragga waayeelka ay isdhaafsanayo. Hablihii Soomaaliyeedna waa inala joogaan qaar badan oo ka midi, waa jeclaan lahaa inay iyaguna raygooda bal ka dhiibtaan oo wax ka yidhaahdaan arrintan haddii Alla ka dhigo. Waxaanse haddii Alla idmo aan haddeer bal siinayaa fursad. Laba oday baa soo galay oo Samatalis iyo Cabdisalaan iyo ay nimanka la yidhaahdo iyo Kagaame iyo rag badan odayaal inala jooga. Marka dhammaantiin waynu qaybsanaynaa mikrofoonka, bal Kigame ayaan fursad siinayaa oo caawo dhan barnaamijka dhegeysanayay, kana mid a odayaasha halkan haddii Alla ka dhigayo ka duula, waxa weeye lagu xidhan yahay oo la dhegeysto. Soo dhaweysa, kusoo dhawow professor microphone. Aad iyo haddaan wax yar ku darsado Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo haddii Alla ka dhigayo war-saxaafadeedkan uu soo saaray iyo haddii Alla ka dhigayo kulankii isaga iyo dhex maray Xasan Sheekh Maxamuud iyo wixii uu ka yidhi. Horta marka hore ninka la yidhaahdo laba mid uun bay ahayd. Sheekh Shariif Sheekh Axmed inuu gowraco mustaqbalkiisii siyaasadeed oo uu u sadqeeyo Xasan Sheekh Maxamuud oo xigaalnimo ugu sadqeeyo haddiiba ay sidaa tahay, ama masaaliix kale oo wixii uu doonayay ka hooseysa uu dhaafsado, iyo in nin wax doonayo uu noqdo oo Soomaaliya uu dib u xukumo. Xasan Sheekh Maxamuud madaxtinimada waa uga horreeyey, siyaasadda waa uga horreeyey. 2006dii ayuu ku soo biiray haddii Alla ka dhigayo saxada siyaasadda ee Soomaaliya. Wuxuu noqday hogaamiyihii sidaad la socotaanba haddii Alla ka dhigayo maxaakiimtii islaamiga ahaa. 6 bilood ayuu Soomaaliya aqlabiyadeeda gobollada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya xukumay ilaa Beledweyne. Waxaan u malanayaa Bandiiradley buu soo gaaray gobolka Mudug, aan idhahda magaalada Gaalkacyo haddaana khaldanayn. Markii dambena waa ogeyn in Ay haddii Alla ka dhigay ciidamada Etoobiya markay dalka soo galeen Asmara iyo xaggaas uu aaday. Ninkii wuxuu ahaa aad ogeydeen baarlamaankii Soomaaliya intuu ahaa in leeg layidhi soo samaysa si aad madaxweyne u noqotay, sidaa madaxweyne ku noqday. Sida rag badaniba sheegeen, waa nin ka soo jeeda beel aad iyo aad u ballaaran oo beelaha Muduloodka dhexdeeda beel aad u tiro badan oo hub badan oo dhaqaalo badan oo haddii Alla ka dhigayo miisaan weyn ku dhexle beelaha Hawiye, gaar ahaan Mudulood iyo Abgaal ayuu ninkani ka soo jeedaa. Waa nin Harti Abgaala weeye. Waana nin runtii dadka Soomaalidu ninkaad weydiisaaba xasaasiyad kama qabo, nin xasaasiyad badan laga qabo maaha. Waa laga yaabaa inaanu ahayn mid ka mid a hogaamiyaasha ugu wanaagsan ee abid soo maray Soomaaliya, ama aanu noqon dooninba haddii Alla ka dhigay hogaamiyihii ugu wanaagsanaa ee mar kale Soomaaliya haddii ku guulaystay xukunka haddana. Laakiin xaqiiqadu waxa weeye arrimo waaweyn oo lagu eedeeyo ninka la yidhahdo Xasan Sheekh Maxamuud oo ay ka mid tahay qabyaalad, musuq maasuq, haddii Alla ka dhigayo keligeed talisnimo. Nin arrimaha had iyo jeer lagu xanta maaha. Dadku waxay yidhaahdaan waa nin wadaada, waa shakhsi dayiba, waa nin wax dhegaysta, waa nin haddii Alla ka dhigayo talada iyo rayga wanaagsan ee haddii loola yimaado qaadan kara. Marka fursad waxay u siinaysaa taasi in uu maadaama labadaa dhinacba ka dhisan yahay, shakhsiyaddiisu dhisan tahay, arrintaa hore aan ka hadlayay, nin ka dhisan yahay, nin magaalada Muqdisho iyo kaarkan Xasan Sheekh Maxamed xoqonayo oo Xamar iyo Xamardee iyo haddii Alla ka dhigayo carradan laftarkeeda xoqon kara uu yahay, dee fursad wanaagsan buu leeyahay, fursad wanaagsan oo Soomaaliya ku hogaamiyey. Inkastoo maalintii dhaweytoole uu dhex cararay qadiyaddii MOU-gii, heshiiskii dhex maray Somaliland iyo Ethiopia, oo annaga xagga iyaga uu ka godobaysan yahay runtii, oo rag Hawiye ah oo tiro badan oo Somaliland oo u bareeray oo dagaal ku qaaday oo haddii Alla idmayo isku dayey in laga abuuro, in laga soo horjeesto magaciisiga iyo aragtida siyaasiga iyo haddii Alla ka dhigayo waxyaala noocaasa, waaba iska caadi. Laakiin rag badan baa waxay haddii Alla ka dhigayo ku kaceen inay ama ka shaqeeyeen in Somaliland ay burburto oo shacbiga Somaliland degani dowladda ay ka hor yimaadaan. Dowladda markaan leeyahayna Muuse Biixi maaha. Anigu Muuse Biixi ninka ugu fog baan ahay haddii Alla idmayo shacbiga Somaliland u dhashay, dadka ugu fog ee xukunkiisa diidan baa ku jira. Laakiin dowladnimadu waa raasamaalka aanu dhowr iyo 30-ka sannadood dhisaynin. Marka haddii taa la burburiyo oo lagu kala yaaco oo qabaa'ilkii iyo reerihii siday hadalka u dhigeen la kala furfuro oo midnimadii iyo wadajirkii guud ee ummadda ka dhexeeya meesha laga saaro oo ururadii iyo xisbiyadii siyaasadiinta haddii siyaasadda ee dalka mabda'a guud ee qarannimada Somaliland ku midaysnaa la kala furfuro oo dhalinyaradii la abaabulo, culimadii la abaabulo, dadkii dhagartaa ka qayb galay buu ahaa. Marka kolley noo dhuuman maayo aniga xaggayga haddii Alla ka dhigayo, haddiiba aanu isnidhaahno bal meelun tartanka Soomaaliya mustaqbalka soo socda, dee dowladuhu siyaabo kala duwan bay haddii Alla ka dhigayo qeyb uga yihiin tallaabooyinka Soomaaliya la qaadayo siyaasadda, oo dowlado ka fogfogoo ama Carbeed ama reer galbeedaba ayaa wax ka gooya xagga ay dabaysha siyaasadda ee Soomaaliya u dhacayso. Marka Somaliland kolley doorkeedu wuxuu noqon doonaa, Sheekh Shariif iyo rag badan oo lamidaba hoos bay ka xariiqday. Suldaankuna ragga had iyo jeeraale dadka xasuusin doona buu ku jiraa. Laakiin waxaan u qirayaa caawa halkaasaan u soo socday, ninkaasi isaguna wuxuu ka badbaaday inuu noqdo nin qabiilo, inuu reer noqdo, inuu soo koobmo, inuu shakhsi noqdo, in haddii Alla idmayo uu noqdo nin dabadhow u ah Xasan Sheekh Maxamuud oo jeebkiisa gala. Isagu taa waa ka badbaaday. Sidoo kale waxay ila tahay Soomaalidii sii kala yaacaysay ee sii kala socotay ee tiri meeshiiba haddii Alla ka dhigayo nin Xasan Sheekh Maxamuud baa yeeshay oo beeshiisina waa ku raacdayna, rajo u abuuray ninkaasi, rajo u abuuray.
Suldaanow, aniga mashquulaan gelayaa macnaha janis.
Marka Sheekh Shariif anigu waa soo Waaya, waa soo koobaya. Marka runtii anigu sheekha waan bogaadinaya, sheekha waa bogaadinaya, dhinaca qiimala weeye. Haddii Alla idmayo go'aanka uu qaatayna, weliba sida uu u soo dhigay siyaasadee saddex qodob oo uu tilmaamay siyaasaddii guud ee dalka in laga wada hadlo, laga heshiiyo, in haddii Alla ka dhigayo arrin ay ka mid tahay khilaafaadka u dhexeeya haddii Alla idmayo Puntland iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya, oo uu kolleyba rayi ka qabay in iyada qudheediina lagu fashilmay.
Iyo arrinta distoorka. Waxa laakiin xusid mudan, waxa laga wada hadlaya ama arrimaha masiiriga ee waaweyne miiska yaalla Soomaaliya inaanay qadiyaddii Somaliland oo had iyo jeer la dhex wadi jiray inaanay qayb ka ahayn. Marka arrintaa aad iyo aad baan usoo dhaweynaya, arrintaa aad iyo aad baan usoo dhaweynaya, sababtoo ah waxa weeye waxaad moodaa in finally siyaasiyiinta Soomaaliya hogaamiya ay aqbaleen ama ay realize gareeyeen xaqiiqdu inay tahay Somaliland tagta naf gooday iyo waxa la yidhi haddii Alla ka dhigayo roob galbeed midna gadaal uma soo noqdo. Naftu hadday baxdana sooma noqoto, oo qofkii dhintay dee Allaha u naxariisto weeye. Roobkuna hadduu galbeed ka hooro, had iyo jeeraale dabayshu xaggaasay u dhacaysaa. Kolley waa markii waddankeenii la joogay, waxa suurtagalay inaanu dhinaca soo aadin oo xaggaas usii bari usii kaco. Marka arrintaas kolley anigu hoostaan ka xariiqay. Odayaasha laftarkooda inay wax ka yidhahdaan sababta arrimaha waaweyn ee laga wada hadlaya raggaa madaxda Soomaaliyana madaxweyneyaasha ka soo noqday haddana qaarkood yihiin aan loogu soo darin qadiyaddii Somaliland oo aynu ognahay arrima xataa MOU-gii laguma soo darin, xataa MOU-gii laguma soo darin, sida uu dee sheegay Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Marka arrintaa aad baan usoo dhaweynayaa. Waxaan leeyahay dee xagga kale Jibriil waxaan leeyahay iyo Puntlandna niman weli xoog looga jecel yahay Soomaaliya oo dalkii Jamhuuriyaddii Federaalka ee Soomaaliya oo ay runtii aasaaskeedii qeyb weyn ku lahaayeen, hadeerna qeyb weyn oo muhiimaday ka yihiin, oo iminka xataa madaxweynaha la doortay iyo doorashadiisa ay door fiican ka ciyaareen. Dee niman weli lagu tashanayo oo rajo fiican laga qabo inaan arrinkoodu aanu meel fog jirin oo waxay tabanayaan laga heshiin kara, taa qudheedu ina tusinaysaa marka xaggaa laga soo fiiriyana. Marka waa intaasaan anigu ku darsanaya. Haddaan ku dheeraaday runtii aad iyo aad baan idinka raali gelinaya.
Waan joogaa Sultan, waan joogaa aad iyo aad. Iclaami shirkana fur, dee madashana mada la isku yimid oo Soomaaliya ha noqoto sheer garee. Kolley qorshe saas ahaa jiray, laakiin wuu diiday odagu. Marka oo welibana waddanka gudihiisa ahayd oo dee dad badan laga yaaba inay isku arki lahaayeen, fursadana laga yaaba inta inay ka wanaagsanaan lahayd. Marka taas odagu yara halka uu ka booda moogta. Bal aan laga dhigin garabyo siyaasadeed, laga dhigay dee iska xaafad. By the way, nin hebel macallin la yidhahdo xaafadiisa ka dhacday, oday oo ganacsada xaafadiisa wey meesha wax ka dhaceen, oo dee cidda xaafadda ah, dee xaafadda qaraabada hoose ah. Marka hore I hope inay isku dayeen inay localize gareeyaan. Maybe localize baa la isku fahmi waayey, anigu saan u fahmay. May ahayn dan iyo dad la isku haystay iyo arrimo kale oo waaweyn may ahayn, laakiin dabcan waxay ahayd arrimo local ah. Sababta tahay dee qaabka loo agaasimay markaad fiirisid iyo qaabka wadahadalka u dhacay waa iska local bay ahayd. Marka waxay ka markhaati kaceen mar labaad marka laga reebo laba qoloba exclusion baa lagu sameeyey horta marka horeba, oo dee barnaamijka intuu Xasan Sheekh xilka qabsaday beel ahaan beela markii laga taga, laakiin maamul ahaano maamullo oo Soomaalidaaba uu exclusion ku sameeyey automatically, oo ay Puntland iyo Somaliland automatically exclusion ku sameeyey. Practically baan ka hadlanaa moogta. Then tii waxaa sii hartay marka koonfurtii lafteedoo la sheegan jiray xataa exclusion baa lagu sii samaynayaa moogta. Bahashii meel ay u socota garan kari maayo. Waxaan ka baqayaa Banaadirka lafteeda in lagu sii kala tago, la yidhaahdo xataa Banaadirka lafteeda lasii qaybiyo. Marka isku soo duduubo, horta anigu ma qabo, anigu ma soo dhaweynaya hadalka Shariif oo ah waa isku afgaran weyn. Sababtoo taa marka hore maanan ogeyn waxaad ka hadlaysid iyo waxay ahaayeen iyo cid aad ku matalaysay ma jirin. Haddaad hataa is afgaran lahaydeen, I don't really, aniga waxay macnaa iguma samayseen hadday isku afgaran lahayn xataa. Tan kale ayadana meesha taalla waxay tahay labadii bonti u dambeysay xustay oo dhahaysay Somaliland iyo MOUD iyo waxaas waa laga tegey. Puntland baa Garowe cidda tagtay dambi laga dhigay, sheekadaas oo ti laga soo guuray. Marka adigu waad badbaadeen, saasaad ku badbaadeen. Waxaad tahay waxaad saarantihiin doontii Nabi Nuux, qoladii naasi waa ka badbaadeen mushkiladahan iyo xasaradaha Soomaalida. Laakiin still waxaa saaran maraakiibtan kaloo degaysa, waxaa saaran waa ummadahan kaloo isxambaarsan, laakiin dee aan xaqiiqadu ahayn inay isku direction u socdaan. Laakiin arrimihii kaloo dee nimankan isku haysteen iyo oo looka mar Puntland iyo canshuuruhu iyo waxaan I don't want inaan xaggaas aado galo. Anyway, isku soo duuduuba, aragtidaydu waa xaafad shirtay oo is afgaran weyday unbay noqonaysaa. Macna weyn ima samaynayso inuu diiday iyo inay yeelaan. Aad iyo aad ku socda.
Oo maxay tahay danta kale oo ku jirta oo Somaliland iyo Puntland ugu jirta? Haddii la waayey dowlad Soomaaliyeed oo Xamar fadhida oo nidaamiya oo federaala oo dimuqraadiya, oo laisku karaamaynayo, walaale, maxaa diidaya in intii dowlad noqon karta ama Somaliland iyo Puntland hadda hadday israacaan oo hal dowlad noqdaan oo madax bannaan, ama sida hadda ay u kala joogaan Puntland iyo Somaliland labadooda laba dowladood oo Soomaaliyeed ay noqdaan, maxaa diidi kara? Waa waxba, waaba fursad furan. Jabuutiba wataa, waa dhisan tahay, waana lagu badbaado. Somalilandna dowlad ha noqoto, ha lagu badbaado. Puntlandna ha noqoto dowlad, ha lagu badbaado. Koonfurtaa soo hartay ee dalka haddii ay wax ka soo baxaan nasiibkeed oo ay Ilaahay inay degtaan rajeynaya, laakiin inay halkaas iyaduna ama hal dowlad ha noqoto ama dhowr dowlad goboleed ha noqoto ama dhowr dowladood oo kale madax bannaan ha noqdaan, laakiin Soomaali isa saaran hadda wixii ka dambeeyay inaysan shaqaynayn baa annaga nooca anoo Suldaan iyo hadda ka hadlayo fikradda iyadaba si dhaba waxaan u xaqiiqsanay Soomaalidu inay ku fiican tahay inay kala noolaato, aysan awoodin inay wada noolaato markay noqoto dhanka dowladnimada. Ganacsiga way wadaagi karaan, way muuqataa ganacsiga aad baa runtii loogu wax loo qaybsado. Dhaqanka iyo isguursiga iyo ehelnimada kuma xuma, waa ku fiican yihiin, laakiin mid baysan ku heshiin karin waa dowladnimada. Marka ayadoo ganacsigii jiro, ehelnimadii iyo isguursigii iyo dhaqankii uu jiro, siyaasaddii haddaan ku heshiin weynay aan kala leexsanno oo intii israaci kartaa ha israacdo. Hadafkeeda rasmiga waa intaas oo aan ku dagaalamayno. Xumaan Soomaaliyeed ma aha, dad Soomaaliyeed ha lagu duula ma aha, qaran Soomaaliyeed hala dumiyana ma aha, wadaniyadduna ma aha in Xamar la wada joogo iyo Soomaalinimadu. Walaal, waxaan filayaa jawaabtu intaas inay kugu filan tahay. Wixii kaloo aad qabtidna doodana waa soo dhaweynaynaa. Aan siiyo Cumar baan siinaya, Cumar Saar.
Sheekh Shariifka horta intii la sheegay baan la qabaa, dad badan sheegeen. Shariifka niyow waa horta kulanka maanta isku day buu ahaa, hab qabali ah baan maqlay in lagu wajahayay oo inta hoos loola hadlo oo weliba meel adag laga soo maray xaggii imaamiyadiisii iyo xaafadiisa hoose iyo ninkuna waa xildhibaan maogta, weli madaxweyne sharafeed maaha. Dee kursigiina waa doonan karaaba laga yaabaa doorashada soo socota xildhibaanka haddaanu madaxweyne helin. Horta meesha laga soo maray maanta oo beri horena anigu aan saddex astaamood oo unique uu ku yahay ninkaasi oo aan dersay oo uu kaga duwan yahay siyaasiyiin badan oo maaragtay beeshiisa ah ama Soomaalida guudba, isagana maanta mid ka mid a wuu xaqiijiyey. Ninkaas nin qabiil ah oo qabiilka xadsada ama ku duula badanka maaha. Waxaan malaynayaa berigii dhaweyda qoladii Badbaado dad Jasiira Gate ay yargeliyeen, halkaasaa xoogaa kaga dhaceen, laakiin sida guud nin qabiil xadsada maaha. Taasi waa mid. Ta kale, nin corrupted ah oo wax booba, hadday siyaasad noqoto iyo hadday dhaqaale noqoto iyo hadday dhan walba noqotobana maaha. Qodobkaana waan ka arkay. Qodobka kale, nin diintiisi ka tegey oo xataa aan ku dhaqmaya dee malcaamadiisii iyo maxkamadihiisii markii uu ka yimi siduu diinta ugu sugnaa iyo habdhaqanka. Dee diinta qof kasta waa haystaa, ka muuqashada iyadana waxaad moodaa inuu dhinacana aada ugu fiican yahay. Marka saddexdaa qodob oo weliba taa qabaliga iyo corruptionka aanay ay beeshiisu u badan tahay, siyaasiyiinta beeshiisu maaha beesha siyaasiyiinta, aad buu ugaga duwan yahay. Qodobada kale mala waxaan malaya Soomaalida kale waa la wadaagaan, weliba reeraha aynu kasoo jeedno Jibriilow, rag badan oo muwaadiniin oo waa la helayaa maaragtay, waxna aan boobin. Saddexdaa qodob unique buu ku yahay, waana qodobka maanta aan aaminsanahay inay ka joojisay shirkii Xasan Sheekh gaarka ahaa ee uu la galay. Waayo dee shir siyaasiyeed ma ahayn. Haddii loogu yeedhi lahaa siyaasiyiin la raadin lahaa, dee rag badan baa la raadin lahaa oo Farmaajo ka mid yahay oo Khayre ka mid yahay oo ra'iisul wasaareyaal hore iyo madax horeba ka mid yihiin. Marka qodobkaas Shariifka waa lagu dayey, warqaddii soo qorana waa arkay. Xasanna aad buu ugaga duwan yahay in qabiil iyo bila la kiciyo, waana ku bogaadinayaa runtii. Oo Xasanna wuxuu ka watay baan filayaa laba qodob oo inuu ka soo reebo madaxweynihii hore isna Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo beryahan ay isku siyaasad ahaayeen, Ama qabali ha kaga soo reebo ama si kale ha kaga soo reebee. Ujeedka ugu weynna inuu halkaa ahaa baan filayaa. Loolanka mucaaradka weyn ee hadda Xasan Sheekh haystana uu iska kala yareeyay. Adigu meelahaasuu Xasan ka imanayay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Anu ma dhaho madaxweynihii hore, sababtoo ah ninkan weli teeramkiisiiba ku jira, bias maahi. Taasi waa taa. Tan kale, spacekiina waxaa ka muuqatay jacaylkiina baad ku dhisaysaan idinkoo ka cararaya waaqaca maanta idin hor yaalla. Adduunkana waxa laga carara waaqaca ugu adag. Haddaad cararto cararto waa kaa hor imanayaa. 90% spaceka intaan dhegeysanayay wuxuu ku dhisnaa, weliba laba oday ee hoostiga iyo hoostiga ko hoostiga ah, inaad jacaylkiina iyo rabitaankiina ku dhisaysaan, ama Puntland ku metel ama Somaliland ku metel ama shaqsiyadihiina ku metela. Waaqac ma arkayn. Kelmad aan su'aal la ka dhigi doono baan rabaa inaan labadiinaba idinkaga tago. Jibriil waxaan ka soo gaadhay isagoo leh Itoobiya maanta Somaliland jid wacan bay haysaa, inay Itoobiya aqoonsataa macquul ah, inay xagga ka dhacdo. Gabadha hadda ku weydiisayna jawaabteediina waxaa siisay jawaab aad u qurux badanoo hadday waaqaca tahay aan inaba shaqaynayn, laakiin iska rabitaan iyo jacayl ah. Niyow, waxaan idin weydiin lahaa, Jibriilow, bal ka soo qaad, inkastaan hadda aaminsanayn inaad Puntland ku metelayso madashan ama aad madaxweynaheedii tahayba. Waxaan rabaa, su'aashan waa su'aal da'weyn, adigaan caadifadoon wax iska celinna kugu jirin, inaad bal si waaqaca Jibriil uga jawaabto. Jibriil Qoobey, nin waxaa nalisgareeyaa tahay dhalinyaro ah, haddaad doonto mustaqbal siyaasadeed leh. Ka soo qaad Puntland caawa Deni meeshuu joogo inaad fadhido, aad waxaad ugu ololeysaa in Puntland go'do. Ma la odhan karaa god muhbal ah oo 34 sano Somaliland ku soo khasaartay, sagxaddiisana soo taabatay, gudo iyo bannaan iyo deris iyo AMISOM iyo IGAD iyo AU iyo Arab League iyo UAE iyo US na ka shaqayn waayey baad ku wadaa Puntland? Hadda waa 34 years, muddo yar ma aha. Ceel ninkii galay baana laga waraystaa. Markaad cuskanayso kelmadda ah Puntland ha go'do, maxaad waaqaca Somaliland u arki weyday, uga waraysan weyday? Ilaa suldaankana galay ceelka oo 34 sano isagu maanta cadowga gudaha ku ah reerkiisa hoose iska badaa, waqooyi iyo beelihii shanta ahaa iyo haddiiba wax la wada lahaa. Waa markaan tiina idin raaca moogta. Haddaa ku dar qolyihii Dhulbahante ee marar halkaa tegey. Jibriilow, waa su'aashaa da'da weyne: Puntland ma godkaa isi soo xidi doona, oo aan anigoo Cumara caawa ogahay inuu isi soo xidhayo haddii xitaa 34 kale lasii jiro oo ay go'do, baad ku wadaa? Waa su'aal. Mise waxaad ku wadaa god aadan ka warhayn, Somaliland aadan waxba ka fahmin, waaqaca aad ka carartay, taariikhdii lasoo maray aadan eegayn oo indhaha ka lalinayso, suldaan iyo raggii laanta ku soo bira jabay aad godkay galeen aadan ka waraysan, ma halkaale ahaan iyo juquraafi ahaanba 64 sano iyagaa Soomaaliya inta ugu badan xukumayay aynu maanta jirno? Jibriilow, beeshaadii ana beesheennii Harti ma jeerteen sii deg ma ka maarmeen inay Soomaaliya hoggaamiyaan oo gidaar isku xidhaan sida suldaan intay ka cararaan iyagoo prime minister iyo madaxweyneyaal iyo boqol habeen walba waxaa tidhahdaa Cabdulaaha geeyey 2007 dhowr kuna wiil baa inagaga dhintay haddaynu Dhulbahantiya Majeerteen nahay. Ciidankii ugu badnaayo Dhafoor ee Cabdullaahi Yusuf kaxeeyeyna gebigooda waxay ahaayeen Dhulbahantiya Majeerteen. Wixii dhiiggaa loo daadiyey, sidaa lagu geeyey, miisaaniyaddeeda lagu sameeyey Xamar, uu qirayey Mahad, muxuu ahaa ninkii la odhan jiray, Mahad Cawad miyuu ahaa, baarlamaanka second speakerka ahaa, uu lahaa dekedda Boosaasaa nalooga keenayey cashuurta iyo kabka iyo eliitka hanka oo markaan taada kuu raaca moogtahay ma this is not waaqaca tana hadda sheegayo.
Sababtoo ah eliitka Puntland weli kumaysa dhawaaqin inay go'een. Haddiiba aan taada ku dhiso, eliitkii Majeerteen ma ka quusteen inay Soomaali hoggaamiyaan? Ma god waaqla ah bay isku xidhayaan sida Muuse Biixi iyo Nuux iyo ina Ibrahim Cigaal oo prime minister gaadhay oo godkuu isku xidhay 97kii ama 91kiiba dhe? Iyaguna su-aashu tii hore related la tahay, Jibriilow, ma ka quusteen oo waaqladaa Somaliland isku xidhay waxna ayna maanta ka faa'iidin, galbeedka Burciyo Hargeysana ku soo ururtay, SSC na dhulkeedii qabsatay intii ay ka joogtay, Samaroonna maanta halkaa dowlad u guuxayso, Isaaqna kala jajaban yahay 9 jeer bay ku socdaan iyaguna? Bal Jibriilow, intaa labadaas su'aalood in adeerow adaan ka tegin waaqaca, bal ka jawaab. Aad baan idin salaamaya, waa dheeray, raallihaada.
Waxaan kaaga bilaabayaa midda hore. Anigu han baan leeyahay, hankayguna waa siyaasadda inaan meel ka gaaraan rabaa. Hanka ugu weyna waa inaan noqdo madaxweynaha Puntland mar taariikhda intay rabto ha qaadato. Intaas oo ahaan aan ka leeyahay, shaki igama jiro haddaan Puntland kursigeeda ku fadhiisto inaan ka shaqaynayo inaysan Xamar dowladnimo u daba fadhiisan. Sababta aan saa u leeyahayna waxay tahay, sida aa u sheegtay, Somaliland 30 iyo dhowr sano inay raadinayso ictiraaf oo aysan weli u helin baan oo aad u dhigtay inay ku khasaartay, laakiin anigu aanan kula qabin inay ku khasaartay. Wax dhaafaba aysan jirin 30 iyo dhowrkaa sano oo Xamar iyo koonfur ka hirgalay iyo dalka inta kale. Laakiin taa beddelkeeda annaguna 30 iyo dhowr sanaan waxaan ku khasaarnay inaan waqti, dhaqaale iyo dhiig iyo dhacaan bedelino dowlad Xamar laga dhiso oo laga hirgeliyo. Ma dhahayo odayaashii hore ee Puntland aasaasay ka horna soo jiray ee 30-kaas sano siyaasadda hogaaminayay baa faashil ahaa, laakiin aragtidii ay ka duuleen iyo qorshihii ay ka duuleen iyo waaqicigii ayaga hor yaallay maanta waa soo xirmay. Jiilkayadan hadda soo kacay mustaqbal kalaan u baahannahay, aragti kalaana u baahannahay, Soomaaliyadii aan ahayn tii lasoo dhaafay baan u baahanay oo cusub. Taasina waxay ka dhigan tahay Soomaaliya kala noolaatay. Shalay waxay ahayd waxna aan wada yeelanno, waxna aan kala yeelanno. Maanta waxaan taagannahay 100% aan wax kala yeelanno. Siyaasadda maanta gadmaysa ee Geeska Afrika ee Soomaaliya sinjigiisa anfacaysa waa in la kala noqdo dowlado kala madax bannaan oo darisa oo iskaashi guud oo kore sida Jaamacadda Carabta yeesha. Somaliland aragtideeda ah inay goosato shalay anigu waa diidanaa, sababtaa waxaan rabay in la midoobo. Nidaamka federaalka waxaan u keenay inaan Somaliland ku xakameeyo, laakiin maanta waa ku taageersanahay, sababtoo waxaan u arkay aragtidayda ahayd federaalismka iyo in Soomaaliya waxna yeelato waxna kala lahaato inay soo fashilantay oo aysan soo shaqayn. Puntland dhaqaale ahaanna waa isku filnahay, dad ahaanna waa isku filnahay, dowlad ahaanna waa isku filnahay. Nidaam dawliya oo ii dhismay oo fariistay baan haystaa, walaac ma qabo. Tegidda Xamar inaan ku bahdilmo ma ahane, waxba iguma kordhaan. Haddaan raadinayay dowlad Soomaaliyeed iyo qaran Soomaaliyeed oo macnalana waa soo afjarantoo lama helayo oo diyaar loogama aha Xamar, siyaasiguna diyaar uma aha, bulshaduna uma bisla hadda. Waqti dambe marka ku lumin mahayo wiilkayga iyo gabadhayda reer Puntland ee aan rabo inay nidaam ku koraan, akhlaaqduna aysan ka xumaan, hanna ay ku weynaadaan. Waxaan rabaa dowladnimada Garowe taallo iftiinka ah inay u korto